Hore waanu idin salaamaynaa. Waxaanu barnaamijkeenan Isha Kamarada aynu maanta ku booqanay meherada ballaadhan ee ku taalla magaalada Hargeysa ee magaceega la yidhaahdo Nightmare. Waxaana nooga warbixiyey mid ka mida mulkiilaha iskale meheradaasi oo faahfaahin naga siiyey ujeedooyinkii loo aasaasay iyo adeegyada ay bulshadeena u qabataba.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigoo ah Mustafa Jaamac Koosaar, ahna mas-uulka meherada Tonight Suit, ayaa waxaan maanta halkan kaga waramayaa bal qaabka aan yacni ugu shaqeyno customerka ama yacni faa'iidooyinka ay meheradani soo kordhisay. Faa'iidada horta waxay furnayd muddo aad u kooban, laga bilaabo 15-kii Ramadaan baan furnay. Waa iminka waxay ku jirtaa meheradaha ugu caansan ee ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Laga bilaabo 15-kii Ramadaan baan furnay. Waa iminka waxay ku jirtaa meheradaha ugu caansan ee ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Sidoo kale uma adeegno yacni reer Hargeysa oo keliya taa, waxaanu adeegnaa dhammaan Somaliland goboladeeda oo dhan. Gobol kasta waxaan ugu geynaa qofka yacni pagekayga uu kasoo dalbadaa shayga, pagekayga ayaan kusoo post garaynaa, annagaa u dirna, halkiisaan ugu geynaa. Sidoo kale meheradani waxay yacni iibisaa oo mainkeeda ugu weyn uu yahay waa suitiska, yacni ardayda qalinjabinaha, aroosyada, waxyaabahaas. Sidoo kale waan iibinaa yacni shaararka iyo waxyaabaha yara kale casualka, yacni qofka labisaadiisa. Waxa keliya ma ka shaqeynaa waa dadka bilicdooda. Meheradeedu aad bay dadka usoo dhaweysaa, customer fiican bay leedahay, customer badan baa ku xidhan. Sidoo kale waxaa noo shaqeeya shaqaale aad u yacni professional ah oo yacni professionalkoodu wanaagsan yahay, oo soo dhaweynta customerka iyo customer careka iyo maxaan ku dhahdaayey siday dadka ugu adeegayaan ay maasha Allah tahay. Dee wakan waan kusoo dhaweynana walaa.
Kolley gobolladii waad sheegtay inaad ka howlgashaan. Shaqaalaha gobollada idiga howlgala oo kale tiradooda maxaad ku qiyaasi lahayd, iyadoo aad ogtahay in waddanka shaqa ay jirto? Dhinaca shaqa abuurka maga qayb qaadataan?
Horta waa su-aal fiican. Annagu markaan kuleeyahay gobolada xataa waanu ku baxnaynaa, pagekaygan ku post garaynaa. Qofku shaygii isagaa soo dooranaya, soo helaya, markaa uu noo soo diraya, message buu noogu soo diraya sizekiisa. Kadib sizekiisa iyo nidaamkiisa markuu noo soo diro, hadduu tusaale ahaan Awdaloo kala joogo, waxaan ugu saaranaa yani transportationkan u saaranaa, xafiisyada ay leeyihiin, xafiiskaas uu qofku ka qaadanaya shaygiisina halkaas ugu tegaya. Sidoo kale hadduu Burco kasoo dalbado waa sidoo kale. Aduu yani de gobolada Somaliland transportationkooda manu ka faa'iidaysanayo. Marka annagunbaa inta hore xil saarna oo u geynaa oo magaciisa iyo maxaan ku dhaha addresskiisa iyo waxaan ka qornaa numberkiisa. Kadib gaarigaa loo saaraa isagoo xafiiska ama Sahal ama yacni East West ama yacni qolada aan markaas u saarno ayuunbuu qof ka qaata.
Su-aashan kugu soo gabagabayn doonaa waxa weeye, dadka discount ma u samaysaan maalmaha farxadaha ee matalan munaasabadda ciidda, bal ciidaha oo kale ma u samaysaan qiimo dhimis?
Waa su-aal wanaagsan, su-aal aad u fiican. Waan sameynaa. Iminka waxaan ku jirnaa waqtiyada, iminka ku jirnaa waqtiyadii qalinjabinaha jaamacadaha oo kale. Dee ardaydu markay qalinjabinayso, waa arday qalinjabinaysaa, waxay u baahan yihiin discount loo sameeyo. They want to make a discount because waa ardaygii fresh ah oo qalinjabinaysa. Markaa for example waxaan u sameynaa waqtiyadan oo kale 30%, 25%. Markaas waqtiyadaas oo kale waxaan sameynaa suularkan u sameynaa iyaga discountka. Waxaa jira waqtiyo kale oon dadka yacni shacib weynahana aan u sameyno discount oo sanadla ah oo sanadkiiba hal mar ah. Walaana imika anagu sanad aanan gaarin, laakiin de ajendahayga ayay noogu jirtaa ina yacni sanad walba aan dadka yacni u sameyno discount waqtiyada specialka ah, yacni qalinjabin ama yacni hadday xaflado badan ka jiraan oo kale markaas magaalada gudaheeda ama yacni dibadda laga soo dalbado kaygan discount fiican baan u sameynaa.
Waatay daawadayaal, inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa dhinaca muuqaal qaadistan. Aniga oo ah Ciidruus Cismaan, meel kastoo aad naga daawanaysaan inahaasaan waan idin salaamaynaa, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Inahaasaynu kusoo xidhi doonaa. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay.